Kaalay, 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 aniga way kaniye.
Barre Maxamed Fiidow Leento, heesahaasi aad samaysay oo aan soo koobi karaynin, barnaamijkana aan dhammaantood lagu soo qaadan karayn, ayaa bal waxaan jecel lahay si aan uga sii faa'iidaysano kaalinta martidaada iyo taariikhda fanka aad ku leedahay, bal waxaad nooga warantaa aragti ahaan fanka waxa aad ka qabto.
Fanka aragtida anigoo aan ka qabay waxaa weeye inaanu wax dhibaato ah bulshada iyo inta fanaaniinta midna aanu ku hayn, laakiin qofka hadduu u fikiro inuu fanku dhibaato yahay, dhibaato qofkii u qaato unbuu ku noqonayaa. Waxaa weeye bulshadu waxay naga haysataa qofku hadduu fanaan yahay inta aragti gaabkaahay inuu yahay qof mataqaanaa ama wakhtigaan ka horba loo haysan jiray qofkaas inuu yahay qof aan dhowrsoonayn, adaabtiisu fiicnayn, haddii Alla idankeeda leeyahay aan hagaagsanayn oo bulshada dhinac ka ah, laakiin oo wax kala garanaysaa waxay u aragtaa fanku inuu yahay macallin, inuu yahay oo keliya helinka bulshada waddada toosan ku heli kara. Mathalan ba waxaad keenaysaa riwaayad sheekaa la mathalayaa, qof dhaqan fiican jilaya ama gabar iyo wiil hidihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed jacaylkii ku mathalaya, sidaa darteed wanaaggii ay jilayeen ku guulaysanaya. Kuwa waxaan ku keenaa riwaayadaha dhaqankii mataqaanaa si xun u mathalaya ama aan dhowrsoonayn ama adaabtii iyo asluubtii gabadha iyo wiilku lahaayeen si xun uga turjumaya. Sidaa darteed riwaayadaha iyo fanku waxa weeye waxa bulshadana waxa xun uga diga, helinka toosanna raaciya oo u tilmaama. Marka waxaan u arkaa fanku inuu yahay macallinkii bulshada.
Dhegaystayaal, Barre Maxamed Fiidow heesihiisa aad bay u fara badan yihiin oo kaydka cajaladaha Raadiyo Muqdisho ku duuban. Marka bal waxaan jeclahay aniguna inaan hees dhaqameed aad u heersareeyo oo aan idiin soo qabto heeska halku dhegiso Caraatan.
Kacaynkaas uu qabto waa cibaare.
Hooyada habadin ciil.
Waa hagaag, Caraatan heeskaas waxa ay maskaxdiisa ka soo maaxatay Barre Maxamed Fiidow. Markaa Barre, bal waxaad warbixin naga siisaa ama nooga warantaa riwaayadihii maskaxdaada ka soo maaxday iyo barnaamijyadii aad ka qayb gashay.
Cabdi, way badnaayeen riwaayadihii aan sameeyey, balse kuwii ugu dambeeyey oo ugu muhiimsanay haddii aan kaaga soo sheekeeyey waxaa ka mid ahaa riwaayaddii Ka Joog Adiga Maahee, riwaayadda kaloo la yidhaahdo Qabri Hadimo, iyo riwaayadda la yidhaahdo Beenay Raadka Raacda Ku Imaan. Waxaan kaloo qayb libaax ka qaataa munaasabiyooyinka xuska sanad guurooyinka qaranka iyo bandhigyo badan oo bandhigfaneedyo fara badan oo kale, ama riwaayado aan muusika tuma ha noqoto ama kuwa aan wax ka sameeyo oo wadani ah ha noqdaane, waxyaalo badan oo ayagana la soo koobi karin
ayaad wax ka qaadataa. Bare, run ahaantii waxaa jirtaa in aad ka mid tahay sida iminkan iga muuqata gacantaadan aad ku haysato kabankaagii. Haddaba fursaddan ma uga faa'iidaysan karaynaa inaad gacantaada adoo noogu tameeya codkaagana inoogu qaadayo heesihii aad samaysay?
Waad mahadsantahay Maxamed. Waan isku dayaa marmar horta inaan heeso, laakiin waxaan jeclahay anigu mafishka iyo meelaha fadhiga bulshada ay fadhido in aan ka heesay, balse maanta iga codsateen waan jeclaha bal inaan hadde isku dayo inaan bulshada u heesi karo.
Bal haddaba heestee ayaad inooga soo qabanaysaa heesihii aad samaysay?
Waxaan jeclahay in aan kuu soo qato hees cusub oo beryahan bulshada kulle dhegaheeda ay maqlaysa, laakiin laga yaabo anigu inaan sameeyey inaanay wadan ogeyn. Waa heesta la yidhaahdo Armay Darale Adiga Tahay. Markaan dada jiray 15, markaan damaguur la soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damaguur la soo kacay, dooqayga markaanu sahan tegay. Naftayda midaanu dorbido da'dayda nigoon ka garaanin, naftayda midaanu dorbido da'dayda nigoon ka garaanin, hablaha ka daydayo midaan idhi.
Dabeecadahaydan gaariyo balan dulahaan tilmaame, dhulkoo dambadsamee ku horo dunida maashe waa kuwe. Midabka biyada habsidoodii ishaan daymada ka bogano jeedaaladu daqiyo nabadi. Caashaqan muddo badan muddo badan idahashaday, riyadatan doonisteedii hurdada deris kula ahaan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayreed dugsiga tii iiga noqotay. Armay darale ahaha adiga tahay, ahaha armay darale darale ahaha adiga tahay. Doodiyo kulankeeni barashada, deexdiyo hadalka macaana, dawaysa markiyo dulqaadkii iimaankiyo daacadaad dubaaqayga jeclayste, naftaydu midi ay ku degilay. Armay darale ahaha adiga tahay, ahaha armay darale darale ahaha adiga tahay, ahaha armay darale darale ahaha adiga tahay.
Yaa salaam, Bare Maxamed Fiidow, run ahaantii codkaagaaba aad u heer sarreeya oo cod cajaa'ib ah.
Ugu dambeyntii, Barre Maxamed Fiidow Leento, bal waxaad inooga warantaa kooxda Halgan oo aad sidaad sheegtay aas-aasayaashoodii aad ka mid ahayd, bal waxaa tafaasiil aad inaga siisaa tayadooda kooxda Halgan iyo heerka ay ka marayaan dhinaca fanka iyo weliba kaalinta aad ka qaadato kor u qaadidda garaadka fanaaniinta kooxda Halgan.
Waxa weeye marka ugu horreysa haddii aan kaaga warramo tayada kooxda Halgal iyo waxqabadkeedu, waxa weeye mid aad adiga laftaada, Maxamed, ka dheragsan tahay. Kooxaha qaranka ka jira waxay ka mid tahay sagaalka kooxood inta ugu firfircoon oo loo yaqaano, adba aad markhaati ka tahay. Sababta mahaddaasna waxaa iskale ciidanka ay ka tirsan tahay iyo maamulkooda oo si gaar ahaaneed runtii uu gacan siiya, hadday tahay tayadooda xagga qalab, xag gaadiid, ayaga moraalkooda iyo noloshoodaba si fiican u dhisay iyo mustaqbalkoodaba.
Bare Maxamed Fiidow oo guud ahaan heesihiisa aan halkan lagu soo koobi karin. Barnaamijkaaskan kusoo khatimayna waxaa noo soo xuli doonaa farsamo yaqaanka barnaamijka ee toddobaadkan, Xasan Cali Maxamed, waxaana barnaamijkan weerarji ahaan halkan uga soo jeediyey Maxamed Aweys Muudey Toddobaadkanna waxaa marti noogu ahaa
iyo Cabdi Sheekh Cali. Barre Maxamed Fiidow Leento. Dib intaan u kulmi doonno, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa nabadiino, noola kulantay, ammaano Allah iyo ammaano Rasuul, insha Allah.